الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inagu awalan naga dhigay dad muslimiina. Ikhwaani filaahi, khudbadeena ama muxaadaradeena maanta waxaanu ku eegi doonaa, maadaama la joogo ama ay gabagabadii ay mareyso sanadkii miilaadiyada 2021 oo uu soo socdo sanad cusub ee xagga miilaadiyada. Haddaba marka yacni sharciga Islaamka ma ogol yahay dadka qaar waxay sameeyaan ahna in loo dabaaldego yacni miilaadiyadaasa ama waxa markaasa yacni gaalada ay u yaqaanaan Christmas Day. Haddaba ciidda iyada ah waxaad arkaysaa dad muslimiin ah haddana u dabaaldegayaan sanadkan isaga ee cusub. Sharciga Islaamka ma ogola arrintaa iyada ah, maxaa yeelay haddee Christmas Day iyo wax la mid ah markii micnahooda gadaal loo raaco bu markaad fiirisid waaba micno aad iyo aad markaas u foolxun, oo waxaa laga wadan maanta haddii lagu fahansiiyo in badan waanu ka soo sheekeynine, waxa weeyaan arrin markaasa dhibaato leho. Marka waxaa markaasa ayaan dara ah arrintaa iyada ah in markaasa gaalada lagu raaco. Ayaddaan kusoo furfurinayna markaan ku laabano, Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummadda Muxamediyada, haddaa aad tihiin ummadda ugu khayrka badan ayaad tihiin, oona laga soo dhex saari dadka. Waxaadna ku noqoteen waxa weeyaan wax kale ma ahe, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad dadka faraysiin macruufka, waxaadna reebaysiin xumaanta, Ilaahayna waad rumeynaysa. Haddii marka intiinal ka helo, markaas waa markaa noqonayno ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Laakiin haddii adiga anaga oo markaas shuruudooyinkiinal ka waayo, oo xumaantii aanan iska reebin, oo macruufkii aanan isfarin, oo Ilaahay rumayntiisin markaasa nal ka waayo, Ilaah baan ka magangelaynaaye, shuruudadii oo la sheegay ama khayru ummadnimadii annaga markaasu nalku sheegay kuma soo bixi karo. Marka ikhwaani fillah, waxaa loo baahan yahay markii Ilaahay uu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, wuxuu raacsiiyey ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Haddaba marka macruuf miyaan ama inaan markaasa isfarno? Waxaa laga yaabaa sanadka cusub qof baa farxad darteed ciyaalkiisa markaasa inuu u labiso, huteelada iyo meelaha xafladaha aadaya. Haweenkii dhan waxaad arkaysaa yacni dad markaasa sanad cusub waa iska dhahaayeen oo farxad iyo wax la mida meesha ay ku hayan. War ma garanaysa waxaad ku farxaysa iyo dadkaad ku dayanoosid? Ma garanaysa waxay ku faraxsan yihiin dadka iyaga aad ku dayanoosid? Farxadda ay ku faraxsan yihiin ma garanaysa adi waxay ku faraxsan yihiin? Yacni ayaga waxayba ka aaminsan yihiin Christmas Day oo kale markaad fiirisid, waaba waxayba aaminsan yihiinbu waa maalintii dhalashada Rabbigood. Ilaa Nabi Ciisba waxay ka aaminsan yihiin inuu markaasa Rabbi uu yahay oo Ilaah uu yahay. Haddaba marka adiga ma aaminsantaha Nabillaahi Ciis raxmatullaahi, Nabillaahi Ciis sala Allahu calayhi wacalaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, inuu maanta markaasa yahay Ilaahay, inuu yahay ama Ilaahay cunugiisa? Ilaa labadaas aragtba ayay ka aaminsan yihiin. Markaad fiirisid waxaa la yidhaahdo Christmas Day, aragtin waxa weeyaan waa ciid, waa maalintii dhalashada Rabbiga. Aragtida kalen waxa weeyaan waa maalintii oo yacni nabi Ilaahay cunugiisu uu dhasho. Oo haddee waxaas labadooda waa baadil oo wax kama jiraan wa.
Ciise waa Cabdullah, rasuulullahi, salawaatullaahi calayhi wacalaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba marka warka markaanu soo koobno waxa weeyaan, lama ogola takhliidka ceenkaasa ah iyo ku dayashada ceenkaasa ah oo markaas lagu dayanayo dadka iyaga ah oo markaasa ajaanibta ah. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, xataa low dakhaluu juxra dabbin latabictumuuhum." Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, alyahuuda waannasaara?" Qaala sala Allahu calayhi wasalama: "Fama?" Rasuulku wuxuu yidhi, xadiiska saxiixeynka ku qoran yahay, rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaad raacaysiin dadkii idinka idinka horeeyey, waddadood baad raacraacaysin, taako taako baad u raacaysin." Markaasaa nabiga dhudhun dhudhun waad u raacaysin. Xitaa wuxuu yidhi nabiga ilaa markaasa yacni ay ka galaan, ama xataa low dakhaluu juxra dabbin, ilaa ay ka galaan yacni mansada godkeeda ilaa ay ka galaan, haddii ay galaan waad ku raacaysin. Warkaas markaad fiirisid, markaas saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Yahuudi karishaan maad ka wadaa, rasuulka Ilaahaya?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Yaaka." Haddaba markaad fiirisid, yacni annagaa fududeysanin sidii markaas ayagu labisanaysaan u labisaneyni, oo markaasa yacni waxyaabo ciyaar iyo wax la mid ee loo yaqaan see ugu mashquuleyni. Haddeerta waxay naga taagan tahay ciiddooda sidaas u xumaanta badan inaan markaas la dabaaldegno. Waxa keenin waxa waaye, markii hore baan isqawaano, markii hore anagaa taaka taag u raacan tii nabigu uu sheegay waa sala Allahu calayhi wasalam. Haddeertaa marka haddii oo maanta heer oo la taagan yahay Christmas in loo dabaaldego, kuwaasoo ay gaalada ka aaminsan yihiin maalintii rabbigooda la dhali ama maalintii rabbigooda cunugii la dhali wax la mid ay ka aaminsan yihiin, haddaba inaan u dabaaldegno waxa keena waxay tahay marka hore fududeeska aan fududeysanay raacitaanka markaasa niminka iyaga la raac. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaani dadkii raaco wuxuu ku tilmaamay dadka iyaga ah inuu ayagii ka mid yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin." Dadka iimaanka lahow, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, war karishaanka iyo yahuudda, yacni yahuud iyo karishaanka ha ka yeeshananaha, yacni xiriir iyo wax la mida ha ka yeeshana, waayo qaarkooda iyaga qaarkooda kale markaas xiriir la. Markaas ugu dambeyn Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum." Qof idinka mid ah oo dadkaas yani oo talo yani wala saarto, ayaga markaas xiriir ka sameyso, ayaga raaco, waxay sameeyaan samee, fa innahu minhum, qofkaa iyagoo ka mid ah buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka Ilaahay wuxuu raacsay: "In Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, waman yatawallahu minkum fa inahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin." Sidaas aaweed marka waman yatawallahu minkum fa inahu minhum oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi taa, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dambeyn uu yidhi daalimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuninayo. Ikhwaani fillaahi, waxaa loo baahan yahay arrintaa iyada in laiska ilaaliyo, oona markaas ciidahaas iyaga ah in loo dabaal. Way jiraan ciidahaas Christmas Day iyo wixii laga wado, yacni ciddii u dabaaldegto iyo dabaaldegaas waxa keeno iyo qaabka loo soo bilaabay, xilligii la bila, waxyaabahaasna muxaadarooyin kala hore uun soo duubnay sanadihii hore, marka meesha ku laabto. Laakiin tan halkaan baanu kusoo gabgabeyneynaa. Warkeena markaanu soo koobno waxa weeyaan arrimaha iyaga ah inaan iska ilaalano, dabaaldega maalmaha iyaga ah inaan iska ilaalino, maadaama ay wax xun yihiin. Marka muxaadaradan meeshan baanu kusoo gaabsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.